Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada naga daawanaysaa meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeenii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imaanaya Somali Cable Studios magaalada tan London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar u anigoo Cabdisaaq Aadan Geedi. Qodobada warka ugu koran idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxaa maanta ay ka dhoofeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisi ayaa waxa ay muddooyinkanba ku sugnaayeen magaaladaasi Beledweyne. Madaxweynaha Somaliland ayaa habeennimadii xalay isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha gudi barasaabyada Somaliland. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ka tirsan labada gole ee Puntland ayaa waxa ay kormeer ku tageen magaalada Gaalkacyo, halkaas oo laga sameeyey xarumo cusub oo ay leedahay hay-adaha dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kadib markii uu kasoo kicitamay magaalada Buuhoodle, halkaasoo dhowaan ay ku geeriyootay hooyadii. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku baaqay in maamulada Ahlu Sunna wa Jamaaca ee Galmudug ay wadahadal ku dhameeyaan khilaafaadka dhexdooda ah. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo dhaweeyey in shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu qabto magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan booliiska Jubbaland oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti ayaa xaflad loogu sameeyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland. Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe qaran oo soconaya muddo 3 sano ah. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyey in shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu qabto magaalada Jowhar. Waa hag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door korona. Inta aynan warkii oo baahsan u gelin, waxaad kusoo dhawaataan qadar yaroo adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta waxa ay ka dhoofeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisii ayaa waxa ay labadii maalmood lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne, halkaasoo ay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka reer Hiiraan kaga tashanayeen aayaha iyo mustaqbalka maamul sameynta maamulada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkan ayaa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Qadar Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey wadahadallo iyo isxoraansi ula lahaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, beelaha degan gobolka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gabagabeeyey wadahadallo uu maanta la lahaa qaar ka mid ah beelaha degan gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo shir jiraa'id bahda saxaafadda ugu qabtay xarunta maamulka gobolka ayaa waxa uu sheegay in laysku afgartay in xarunta maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay noqoto magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, halka magaalada Buulobarde ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraanna ay noqon doonto caasimadda maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ka labaad ee aan halkaan u nimidna wuxuu ahaa inaan dadka u sharaxno dowlad dhisidii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ayadana waxaan la kulmanay dhammaan qabaa'ilkii halkaan deganaa, intii naga soo gaari weyda markii laga reebo. Dhammaantoodna waxay nala qaateen in la dedejiyo maamul samaynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Doodo dabcan dadku waa iska qabeen iyo aragtiyo, laakiin in ay u baahan yihiin dhisidda maamulkaas runtii waa muujiyeen. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ku ballannay inaan dhowaan isugu nimaadno magaalada Jowhar. Sidii digreetada madaxweynaha ahaydna caasimaddu ay Buulo Burde tahay, intii kalena uu tartan geli doono, shirkana lagu qaban doono magaalada Jowhar. Wax allaalay wixii ka dhidhiman halkan nooga dhimanna, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa dhammaystiri doona wafdi waxaa jooga wasaaradda arrimaha gudaha ka socda iyo guddoomiyaha gobolka oo ka shaqayn doona dhammaystirka nabadda.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhinaciisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii uu nabadayn lahaa dhammaan beelaha degan gobolka Hiiraan.
Reer Hiiraan, anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, maadaama hadda xilka gobolka Hiiraan lay dhiibay, Waxaan u ballan qaadayaa, Ilaahayna markhaati iiga noqonayaa, ayagoo i dhegaysanayo kuwa hadda ifiirsanaaba oo midii ay kala socdaba, waxaan u ballan qaadayaa waxa ka dhexeeyana inaan daacad ay ugu sinaa doonaan intii karaankeeya, waxa u kala gaarana aan u kala waardiyi doono, waxa ka dhexeeyana ay u sinaa doonaan haddii Alla idmo. Wixii hadda iga horreeyana wixii aan ka xalli kara aan ka xalli doono, wixii hadda ka dambeeyana anigoo odayaasha la tashanaa, dhallinyarada la tashanaa, siyaasiyiinta la tashanaa, aqoon-yahanada la tashanaa, cid kasta oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah anigoo la tashanaa oo la kaashan doona, in wixii iga horreeyana aan waxaan ka qaban kara ka qaban doono, wixii iga dambeeyana wada tashigaas aan ku wadi doono, oo nafta iyo maalka reer Hiiraanoo mid ah iyo talada Hiiraanoo mid ah aan ku hogaami doono. Qof kasta oo wax tirsanaysana meesheedaan ugu tegi doonaa, kuna qancin doonaa. Wixii aan u garanno inay ka taransushana waxaan ka codsanaynaa inay ka taransusho, wixii aan u garanno inay maaragtay ayadu xaq u leedahana waxaan ku garab istaagaynaa inaan xaqeeda ku difaacno.
Kadib shirki jaraa'id ee ay ku qabteen gudaha magaalada Beledweyne, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dhoofeen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi ku sagootiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, iyadoona ay u kicitimeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminaya oo ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland ayaa waxa ay kormeer ku tageen magaalada Gaalkacyo, halkaasoo dhowaan laga dhisay xarumo ay leedahay dowladda Puntland. Warkan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheenna Shiine Cabdi Axmed.
Kormeerkan ayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ku tageen suuqa Xeradayax ee magaalada Gaalkacyo, taasi oo loo dhisay bulshada magaalada ku nool dhismooyin loogu talagalay. Madaxweynaha iyo xubno ka tirsan labadiisa gole ee dowladda Puntland ayaa waxay kormeer ku mareen xarumo dowladda looga dhisay magaalada Gaalkacyo ay ka mid ahaayeen wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, hay-adda waddooyinka Puntland iyo library laga dhisay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kaleetana madaxweynaha Puntland waxa uu xariga ka jaray suuqyo ku yaala magaalada Gaalkacyo ay ka mid yihiin suuqa dahabka, suuqa dharka iyo suuqa qudaarta. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdigiisa waxa ay kormeer socod ay ku soo mareen qeybo ka mida magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo bulshada magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Puntland wafdigiisa socod ay ku salaamayeen. Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey xarumaha maanta madaxweynaha iyo wafdigiisa ay booqdeen.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, sharafna ay noogu tahay maanta inaad noo daahfurtay suuqa Dayax oo aad saaka furtay 17 dhisme oo suuqaa laga dhisay, 11 bakhaar oo midkiiba yahay 18 mitir iyo lix muxuu ahay balbalo ama firsho oo midiiba tahay 15 24 mitir oo loogu talagalay inay ku ganacsadaan ilaa 400 oo qoys ay ku ganacsadaan. Dadkaas oo markii tiradooda la fiiriyo oo qoys ahaan loo tiriyo noqonaya muxuu ahayto 2,400 oo qof ayaa mataqaanaa meeshaas inay ku noolaato oo noloshooda ka hesho oo ku ganacsato ayaa loogu talagalay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Gaalkacyo wax la taaban karo ee ka qabatay, waxauna sheegay in xukuumaddu ay waddo sidii loogu gudbi lahaa magaalooyinka kale ee Puntland, horumarka magaalada Gaalkacyo laga sameeyena uu yahay mid bulshada Gaalkacyo looga baahan yahay in ayagu ay ilaashadaan.
Runtiina dadka Gaalkacyo iyo gaar ahaan Mudug barnaamijka aad bay usoo dhaweeyeen, dhib badan lagalama kulmin, dadku diyaar bay ahaayeen in dowladnimadu soo gaarto Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay ahayd meel iska furin ah wadaad aragteen hadda dagaal u dambeeya uu ka dhacay, magaalo iska shidaysan ilaa ko ilaa dhowr 20 sano u dambeysana shidada isaga jirta, shaqaqada ayay ahayd. Marka waxaad moodaa inaan si fiican loo soo gaarin, xukuumadihii kala dambeeyena aysan soo gaarin oo wax badan laga qaban. Marka dadku markay aan nimid oo hawshaan bilownay waana soo dhaweeyeen, waa nala shaqeeyeen, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Waxaan rajeynayaa marka in shaqadaa in hore loo sii wado, loo sii ambaqaado. Annaga waxbaan idin bilownay, waxbaan idinla hagaajinay, inta dambe idinka ayaa iskale, Gaalkacyood baa iskale iyo reer Mudug inay hawsha qabsadaan, meesha kasii ambaqaadaan. Waxay kaloo marka dowladda ku baritaari kartana ku baritaarto, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Hawshan marka Gaalkacyo ka bilaabato, Gaalkacyo ku dhammaan mayso, kuna joogsan mayso, way soconaysa. Waxaan u gudbi doonaa magaalooyinkii kale. Hadda la socotaan oo Burtinle laftigeeda hawl fiican aada wax baaxad ayaa laga qabtay, oo jidad bixin leh, oo xirmooyinkii oo dadkii ay iska oodaysteen shaqo fiican laga qabtay, oo xirmooyinkii la baneeyey, oo dadkii xoolo dhaqatada ah runtii dhib weyn qabay, oo hawl hadda bilaaban doonta ah oo Burtinle keliya maa dhulka dhan ka bilaaban doonta. Sababta waxaa weeye dhulkii daaqsinka ah oo dadka xoola dhaqatada ah oo lafdhabartii dhaqaalaheena dalka ah dad ayaa iska xaraystay. Marka hawshaas waxaad aragteen waxa carratuur taagan inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Garoowe, lama aqbali karo. Waan usoo socnaa, waana imaan doonaa runtii, waan usii degaynaa inay ka waantoobaan dadka dhaqanka noocaasi.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhanka kaleeto waxaa inta uu ku jiray socdaalkiisa lugta ee magaalada Gaalkacyo waxa uu barxad magaalada ku taalla Gaalkacyo uu kula kulmay culimmada magaalada Gaalkacyo qaarkood oo dhigaya munaasabad ay ku weyneynayaan dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal kadib markii uu safar ku gaaray degmada Buuhoodle, halkaasoo dhowaan ay ku geeriyootay hooyadiis. Warkan ayaa waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray waryaheenna Sharma Arke Cabdiqaadir Jaamac, Sharma Arke Yare.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku maqnaa safaro maalmo qaatay ee uu uga qayb galay Allaha u naxariistay geeridii ku timi hooyadii. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa ugu horeyn wuxuu ka warbixiyey safaradii uu ku joogay magaalada Buuhoodle iyo inta uu joogay shaqooyinkii uu qabsoomay.
Dhammaan golayaasha dowladda, dadweynaha reer Puntland ee soo dhoweeyey, waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii. Sida uu xildhibaanku kuu sheegay wasiirku, dee geeri iyo runtii xaalad markaa taagnayd un baan Buuhoodle u tegey. Ta geerida waxaan rabaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in allaale iyo intii ama xukuumadda ha ahaato ama dadweynaha reer Puntland ee adduunka daafihiisa kala jooga ha ahaato, in allaale iyo intii iiga soo tacsiyadaysay ama isoo wacday ama qoraal ii soo qortay ama si kastaba ha ugaadhee ee isoo gaarsiiyey tacsidooda waan uga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ducadii ay u duceeyeen hooyo, Ilaahay u naxariistay, Ilaahay ducadii inuu aqbalo. Haddii aan intaa ka gudbo, Buuhoodle anigu laba arrimood uun baan u tegey. Arrinta hore waxay ahayd tacsida, iyaduna alxamdulilaah waa ay noo soo dhammaatay. Arrinta kalena waxay ahayd iyada oo runtii ay ka taagnayd xoogaa is-afgaran waaya ee dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska iyo shacabka reer Puntland ee degan meesha iyo dowladda. Runtii arrintaas oo aan markii horena intii aan halka joogay kala xidhiiray dhowr jeer Ambassador Asmalaash oo u fadhiya dowladda Etoobiya ee caasimadda Garowe. Dabadeedna aanu labadayada isku afgarannay inaanu baxno oo tagno si aanu heshiis uga gaadhno hawsha iyada ah. Khilaafkuna wuxuu runtii ku aadanaa xuduudaha oo aad moodo baryahan dambe in yacni lagu soo yardurkay oo calamadii dowladda Etoobiya laga taagay meel aanay lahayn. Intii aanu joognay meesha, labada dhinacba, saraakiisha reer Puntland iyo saraakiisha dowlad deegaanka u joogtay iyo anigiyo wafdidii Asmalaash ambassadorka la socotay, waanu kulannay. Waxaanu samaynay in safiirka laftiisu uu GPS-ta intuu qaatay goobtii uu lahaa xadku uu isaga laftiisa ku arkay. Meelaha qaar 150 mitir ayaa gudaha la soo galay, meelaha qaarna 100 ayaa la soo galay. Afar goobood oo magaalada ka baxsan iyo gudaheedaaba ayuu saaray GPS-ta. Qoladaas runtii isaguna waa la hadlay. Anna saraakiishii Puntland ee meesha joogtay Daraawiishta iyo ciidamada policeka intaba waan la hadlay. Runtii dadweynuhuna aad iyo aad buu ugu farxay hawsha iyadaa oo loo arkayey inay tahay wax dhib hor leh runtii keeni kara. Waad ka waraysaan 2009kii dagaal noocan oo kale ah baa ka dhex dhashay ciidamada Liyu Booliska iyo dowladda Puntland iyo shacabka. Dad badan baa runtii ku geeriyooday. Si aan taa uga hor tagno ayaa nu aniga iyo safiirku waa meeshii tagnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawshaas isna amar buu ka bixiyey, aniguna saraakiishii Puntland ee meesha joogtay waan amray in la wada shaqeeyo, wixii amniga ku saabsanna la wada shaqeeyo, xuduudahana laysku ixtiraamo ayuun baanu isku gaadhnay. Ilaa iyo iminkana hawshaasi sidii aanu ku talagalnay bay ahayd.
Sharmaarke Abduqaadir Jaamac, Sharmaarke Yare, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee barasaabyada Somaliland. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Seed.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa digreeto ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, badhaasaabada iyo la taliyayaasha. War-saxaafadeedkan uu madaxweynuhu ku sameeyey isku shaandhaynta ayaa waxa u dhignaa sida tani: in mudane Maxamed Ibraahim Qaba maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland oo hore uu ahaa la taliya madaxweyne. In mudane Jaamac Yuusuf Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland. In mudane Farxaan Xasan Cabdi taariikhda maanta laga bilaabo ahaado gudoomiyaha gobolka Salal. In mudane Axmed Maxamed Xaashi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh. In mudane Jaamac Ciise Xaaji Cashuur taariikhda maanta laga bilaabo uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Xaysimo. In mudane Naaleeye Axmed Sheekh Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. In mudane Jaamac Dheeg Cartan taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiyaha gobolka Buuhoodle. Digreetadani ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu isku shaandhayn ku sameeyey magacaabis qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. In mudane Salebaan Siciid Cali taariikhda maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ee awqaafta. In mudane Xasan Cumar Hoori maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka. In mudane Maxamed Sheekh Cumar Xasan taariikhda maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga ee Somaliland. In mudane Cabdinaasir Daa'uud Warsame taariikhda maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee wasaaradda duudejinta Somaliland. In mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed taariikhda maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. In mudane Shariif Ibraahim Cumar taariikhda maanta laga bilaabo oo ahaado agaasimaha guud ee xafiiska diiwaangelinta sakada Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha ayaa digreetadiisani waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah la taliyayaashiisa. In mudane Cawil Cali Ducaale taariikhda maanta laga bilaabo noqdo uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee ictiraaf raadinta Somaliland iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. In mudane Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan uu taariikhda maanta laga bilaabo noqdo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. In mudane Fahmi Cabdi Bidaar taariikhda maanta laga bilaabo noqdo la taliyaha madaxweynaha ee hay'adaha caalamiga ah, isagoo hore uu ahaa gudoomiyaha gobolka Saaxil. Digreetadan uu madaxweynuhu habeenkii xalay ahaa soo saaray ayaa sidoo kale waxaa ku xusnaa magacaabista xubnaha guddida komishanka maamul wanaagga. In mudane Mukhtaar Cismaan Cabdi uu laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. In mudane Mukhtaar Yaasiin Cali taariikhda maanta laga bilaabo uu noqdo xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. In mudane Axmed Jaamac Maxamuud taariikhda maanta laga bilaabo uu noqdo xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. In mudane Carab Nuur Xandulle taariikhda maanta laga bilaabo uu noqdo xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. Digreetadani sidoo kale waxaa ku xusnaa magacaabidda maareey ku-xigeenka TV-ga qaranka oo laga dhigay mudane Mustafa Maxamuud Qodax taariikhda maanta laga bilaabo inuu ahaado maareey ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland. Digreetadan ayaa waxaa ku xusnaa xilka mas'uuliyiinta xilka lagaga qaaday kushaandhayntani: mudane Cali Cawil Cabdi, gudoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh; Cabdirasaaq Waaberi Rooble, gudoomiyihii hore ee gobolka Salel; mudane Ismaaciil Cabdi Xuseen, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag; mudane Maxamed Jibriil Yoonis, agaasimihii guud ee hore wasaaradda dibudejinta; mudane Cabdilaahi Cumar, gudoomiye ku-xigeenkii hore komishanka maamul wanaagga; mudane Qaasim Xasan Mataan, maareeye ku-xigeenkii hore TV-ga qaranka. War-saxaafadeedkani wuxuu ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Deyr. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminaya oo ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland ayaa waxa ay kormeer ku tageen magaalada Gaalkacyo, halkaasoo dhowaan laga dhisay xarumo ay leedahay dowladda Puntland. Warkan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Shiine Cabdi Axmed.
Kormeerkan ayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ku tageen suuqa Xeradayax ee magaalada Gaalkacyo, taasi oo loo dhisay bulshada magaalada ku nool dhismooyin loogu talagalay. Madaxweynaha iyo xubno ka tirsan labadiisa gole ee dowladda Puntland ayaa waxay kormeer ku mareen xarumo dowladda looga dhisay magaalada Gaalkacyo ay ka mid ahaayeen wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, hay-adda waddooyinka Puntland iyo library laga dhisay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kaleetana madaxweynaha Puntland waxa uu xariga ka jaray suuqyo ku yaala magaalada Gaalkacyo ay ka mid yihiin suuqa dahabka, suuqa dharka iyo suuqa qudaarta. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdigiisa waxa ay kormeer socod ay ku soo mareen qeybo ka mida magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo bulshada magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Puntland wafdigiisa socod ay ku salaamayeen. Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey xarumaha maanta madaxweynaha iyo wafdigiisa ay booqdeen.
Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, sharafna ay noogu tahay maantayto inaad noo daahfurtay suuqa Dayax oo aad saaka furtay 17 dhisme oo suuqaa laga dhisay, 11 bakhaar oo midkiiba yahay 18 mitir iyo lix muxuu ahay balbalo ama firsho oo midiiba tahay 15 24 mitir, oo loogu talagalay inay ku ganacsadaan ilaa 400 oo qoys ay ku ganacsadaan. Dadkaas oo markii tiradooda la fiiriyo oo qoys ahaan loo tiriyo noqonaya muxuu ahay 2,400 oo qof ayaa mataqaanaa meeshaas inay ku noolaato oo noloshooda ka hesho oo ku ganacsato ayaa loogu talagalay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Gaalkacyo wax la taaban karo ee ka qabatay, waxaana sheegay in xukuumaddu ay waddo sidii loogu gudbi lahaa magaalooyinka kale ee Puntland, horumarka magaalada Gaalkacyo laga sameeyena uu yahay mid bulshada Gaalkacyo looga baahan yahay in ayagu ay ilaashadaan.
Runtiina dadka Gaalkacyo iyo gaar ahaan Mudug barnaamijka aad bay usoo dhaweeyeen, dhib badan lagalama kulmin, dadku diyaar bay ahaayeen in dowladnimadu soo gaarto Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay ahayd meel iska furin ah, wadaad aragteen hadda dagaal u dambeeyay uu ka dhacay, magaalo iska shidaysan, ilaa ko ilaa dhowr 20 sano u dambeysana shidada isaga jirta, shaqada ayay ahayd. Marka waxaad moodaa inaan si fiican loo soo gaarin, xukuumadihii kala dambeeyena aysan soo gaarin oo wax badan laga qaban. Marka dadku markay aan nimid oo hawshaan bilownay, waana soo dhaweeyeen, waa nala shaqeeyeen, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa marka in shaqadaa in hore loo sii wado, loo sii ambaqaado. Annaga waxbaan idin bilownay, waxbaan idinla hagaajinay, inta dambe idinka ayaa iskale, Gaalkacyood baa iskale iyo reer Mudug inay hawsha qabsadaan, meesha kasii ambaqaadaan. Waxay kaloo marka dowladda ku baritaari kartana ku baritaarto insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Hawshan marka Gaalkacyo ka bilaabato, Gaalkacyo ku dhammaan mayso, kuna joogsan mayso, way soconaysa. Waxaan u gudbi doonaa magaalooyinkii kale. Hadda la socotaan oo Burtinle laftigeeda hawl fiican aada wax baaxad ayaa laga qabtay, oo jidad bixin leh, oo xirmooyinkii oo dadkii ay iska oodaysteen shaqo fiican laga qabtay, oo xirmooyinkii la baneeyey, oo dadkii xoolo dhaqatada ah runtii dhib weyn qabay, oo hawl hadda bilaaban doonta ah oo Burtinle keliya meel dhulka dhan ka bilaaban doonta. Sababta waxaa weeye dhulkii daaqsinka ah oo dadka xoolo dhaqatada ah oo lafdhabartii dhaqaalaheena dalka ah dad ayaa iska xaraystay. Marka hawshaas waxaad aragteen waxa carratuur taagan inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Garoowe, lama aqbali karo. Waan usoo socnaa, waana imaan doonaa runtii, waan usii digaynaa inay ka waantoobaan dadka dhaqanka noocaasi.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhanka kaleeto waxaa inta uu ku jiray socdaalkiisa lugta ee magaalada Gaalkacyo waxa uu barxad magaalada ku taalla Gaalkacyo uu kula kulmay culimmada magaalada Gaalkacyo qaarkood oo dhigaya munaasabad ay ku weyneynayaan dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd oo iminkana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in maamulada Galmudug iyo maamulada gobolada dhexe ay si wada hadala ku dhammaystaan khilaafaadka ka dhexeeya. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Seynab Maxamed Aadan.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey arrimaha u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna, xilli maamulka Galmudug uu ku dhawaaqay in uu dagaal ku qaadi doono maamulka Ahlu Sunna si ay ugula wareegaan goobaha ay gacanta ku hayaan. Xildhibaan Cabdisamed ayaa maamulka Galmudug ka codsaday inay joojiyaan dagaalka xilligan.
Sida runtii deegaankaasi wakti ku filan colaad fara badan iyo dhibaato fara badan iyo dhimasho fara badan iyo barakac fara badan iyo hanti badan oo ku luntay wuu soo maray. Dadka deegaanka joogaa waxay, maxaa la yidhaahdaa, waqtigan u baahan yihiin horumar iyo inay, maxaa la yidhaahdaa, ay hore u socdaan. Dagaallo iyo culays intuu ka goyn karo waa, maxaa la yidhaahdaa, waa soo mareen. Waxaa muhiim ah wax allaala wixii jira oo khilaafaadku jira in lagu xaliyo is-afgarad iyo wadahadal.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa ka codsaday maamuladaasi in ay joojiyaan khilaafka u dhexeeya, waxa uuna baaq ugu jeediyey in ay qaataan nabadda ayna joojiyaan colaadda.
Waxaan isleeyahay dariiqada ugu habboon waxay tahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan warar propaganda oon sal lahayn aan la isdhaafdhaafsanin. Waxay aan ogsoonahay ilaa haddeertaan inaanay jirinin ballan ama mawcid sax ah oo lagu ballamay oo laleeyahay maalin heble iyo waqti hebla wadahadal noocaas u dhacaya, oo hadda anigu aan ogsoonahay xogaalnimo intaan ka ogahay inaanay jirinin. Laakiin se ay muhiim tahay in la aado dariiqad, maxaa la yidhaha, wadahadal in la aado, in dariiqad isku imaansho la aado, isfaham in la aado inay muhiim tahay oo ay, maxaa la yidhaha, waxa ugu habboon oo maantayto dadkaas horumar ku gaari karaan. Ma aha keliya oo keliya gobollada dhexe, dalka Soomaaliya oo dhan baa waxa weeye waxay u baahan tahay wax walba in wadahadal iyo, maxaa la yidhahda, is afgarad lagu xaliyo. Ee dhibaatooyinka dhacayay magaalada la yidhaha Gaalkacyo oo kaleeto waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan in wadahadal lagu xaliyo. Waxyaabaha ka dhacaya magaalada Beledweyne sidoo kaleeto waxay u baahan tahay in lagu xaliyo wadahadal lagu xaliyo. Waxyaaba kasta oo dhacaya waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, in la aado dariiqada, maxaa la yidhaahdaa, nabadda iyo wadahadalka wax ku xalismi karaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa uu kormeer ku joogaa magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay sidii loo tayeyn lahaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Cabdiraxiin Xuseen Celaawe.
Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Talyaaniga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa taliyaha ciidamada dalka Talyaaniga kala hadlay sidii Soomaaliya ay ugu taageeri lahaayeen dib u dhiska ciidamada iyo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Talyaaniga Kurigio Crezia ayaa dowladda Soomaaliya u ballan qaaday in dowladdiisa ay gacan weyn ka geysanayso tababarada ciidamada Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Maxamed Aadan Axmed.
Oo booqasho gaaban ku yimid dalka, oo markii ugu horreysay oo xilka qabta oo halka inoogu yimaado ay tahay. Waxaannu ka wada hadalnay danaha labada dal, gaar ahaan dhinaca ciidamada labada dal, wixii ay nagala qaban karaan ayaannu ka wada hadalnay. Si fiican baanu isugu afgarannay.
Ugu dambeyntii, taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Talyaaniga ayaa hadiyado uu u waday guddoonsiiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu qabto magaalada Jowhar ee xaruntu ah gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan ayaa waxaa inoo soo dirtay Kiin Cumar Makaraan.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey maamul u sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, maamul goboleedka loo sameynayo in shirweynihiisa uu ka qabsoomo magaalada Jowhar ee xarunta u ah gobolka Shabeellada Dhexe, maamulkaasna ee caasimadiisa ay noqdo degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna tilmaamay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada Ee maamulka gobolka Hiiraan oo ku sugan magaalada Muqdisho, si gaarna ula hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yihiin maamulkooda hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe shirweynaheeda uu ka qabsoomi doono magaalada Jowhara.
Waxaan wakiilka ahaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, anoo magacooda ku hadlaayo. Arrintaas waa soo dhaweeyey maamulka, waa soo dhaweyn, aadaan u soo dhaweyn. Maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu ka abbaaray mar haddii laba gobol wax isku darsadaan, labada gobol xaqay leeyihiin, midba xaq uu leeyahay. Markuu yidhi gogashiina Johoray taalaa Shabeellaha Dhexe inay martigeliso, caasimadiina Buuloburte ayaan ka dhigay. Markuu yidhi cadaaladuu ka abbaaray, caasimadda annagaana la siiyey, gogashiina martigelintana waxaa la siiyey Shabeellaha Dhexe. Bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, anoo magacooda ku hadlaayo, arrintaas waa soo dhaweeyey maamulka, waa soo dhaweyn, aadaan u soo dhaweyn. Waxaa loo keenay isbeddelka oo degdega dhacay oo madaxweynaha go'aanka uu ka qaato waxaa waaye marxaladda hadda lagu socdo federaal in la noqdo la rabo. Horta hambalyaan leeyahay guddoomiyaha cusub anoo ka faa'iidaysanayo Somali Cable telefishinka fursadda ay siisay anoo ka faa'iidaysanayo. Lambar laba, waxaan leeyahay guddoomiyow, ha isku koobin labadan bilood iyo saddexdan biloode, wixii lagugu yaqaanay oo reer Hiiraan kugu yaqaanay ha lagaa helo. Reer Hiiraan nin u siman noqo. Beelo badana meeshaas, 14 beelooda meeshaas tegay, waa la badan yahay meeshaas.
Taageeraynaa, sababtaa waxaa weeye bartamaha magaalada ah oo Buulo Burdo in magaalo madax laga dhigo waa fakar fiican weeye. Labada gobol ayay u dhexaysa. Jowharna in lagu qabto shirweynaha waa magaalo weyn, waa magaalo heli karta isnaa biyaasa ku taalla oo martigelin karta oo guryaha ka dhisan, waa magaalo weyn oo qaabili karta wey. Marka madaxweynuhu aad buu u waafaqay arrintaas, aad buu u waafaqay.
Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi, gaar ahaan degmada Jowhar, ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu qabtay magaalada Jowhar. Warkan ayaa waxaa inoo soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan.
Markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey in gogosha shirka maamul sameynta in la dhigo magaalada Jowhar qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo maamulkooda. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar waxaa ka soconayay banaanbaxyo iyo fantasiyo lagu taageerayo in Jowhar ay martigeliso shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Haddaba xaalka magaalada Jowhar ayaa maalmahan sidaan ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa bulshada gobolka xasuusiyey xilligii Jowhar ay martigelisay dowladii uu ra-iisul wasaaraha u ahaa.
Waa ku guulaysateen, nasiibna waa u yeelateen in gogoshii noqoto halka, laakiin ma ka soo bixi kartaan waajibaadka laydin saaray oo qaranku idin saaray, ummaddu idin saaray? Inuu ku mutaysto gobolkaanu inuu yahay gobolkii qaranka Soomaaliyeed oo maanta iftiinka baxaya, gobolkii soo dhoweeyey maamulkiisa iyo shacbigiisuba inuu yahay. Maamulkii gobolkan ee uu hogaaminaya Allaha u naxariista Maxamed Cumar Xabeeb, oo berigaa uu ka mid ahay guddoomiyaha maanta hoggaanka idiin ahood jeceshihiinon hubo, haddayna ahayn qaran Soomaaliyeed maanta ma jirin. Iyo shacbiga gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo dhoweeyey oo dejiyey oo martigeliyey oo barbaariyey oo kobciya dowladda maanta jirta kuwii ka horreeyey oo dhalay. Sharafkaas iyo karaamadaas waa mid taariikhda ugu jirta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Ceymow ayaa dhankiisa ku dardaarmay in gacmo furan ergooyinka lagu soo dhaweeyo.
Wax walba waxaa ladinka rabaa inaad ugu dulqaadataan, aad samaysaan dulqaad. Wax kasta waxaa ladinka rabaa inaad dadka aad soo dhaweysaan, gacmo fur aad ku soo dhaweysaan. Wax kasta waxaa la rabaa inaad ka hormarisaan amniga. Ummadda meeshaan imaanaysa oo nuuc weliba leh oo madax leh oo dal iyo dibad ka imaanayso, amnigeeda waxaa laga rabaa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa reer Jowhar ku booriyey mar kale soo dhaweyn lamid ah tii loo sameeyey Allaha u naxariistay dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed sanadii 2005.
Waad ku mahadsan tihiin madaxda qarankana go'aankay qaadata waa soo dhowaynaynaa oo madaxweyne ugu horreeyo waa soo dhowaynaynaa, raalli ayaan ka nahay. Waxaan leenahay go'aankaasi waa go'aan geesinimo leh. Laga bilaabo maanta dhammaantiin waxaad tihiin guddi soo dhoweyn. Waxaa laydinka rabaa inaad martidaa soo dhowaysiin, hadday gogasha tahay, hadday guriga tahay. Qof weliba waxaa la rabaa dhibka idinkoo la rabaa inaad dhibtootiin, laakiin qofta martidaa inay dhib dareento lama rabo. Sariirtii inaad u kacaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan anugu ka mid ahay maamulkii ku soo dhoweeyey gobolka Shabeellada Dhexe dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo hogaaminayey xilligii 2005-tii, iyadoo cirka wareegaysay soo dalka Soomaaliya meelay ka tagta la heer Shabeellaha Dhexaa gacmaha u dhigay, iyagaana soo dhoweeyey.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waa magaalo 90 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana reer Jowhar ay u diyaar garoobeen soo dhoweynta martida shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo Jowhar imaanaya. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Xaflad si horsare loo soo agaasimay oo lagu caleemiseerayo suldaan ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkan caleemasaarka suldaanka cusub ee beeshaas ay yeelanayso ayaa waxaa inoo soo diray waryaheenna Ismaaciil Isaaq Caafi.
Kulankan lagu caleema saarayay mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qaar ka mid ah hogaamiye dhaqameedyada Soomaaliyeed oo munaasabadda lagu casuumay. Madasha caleemasaarka oo ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey ayaa ugu horreyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey islamarkaana daah furay nabadoon Xaaji Abuukar Maxamuud oo ahaa nabadoonkii hore ee beeshani, islamarkaana ah mas-uulka xilka wareejinayey, ayaa waxa uu goobta ka jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin u badnaa.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabaa marka tolkuna inay saas ogaadaan, Xuseen Codweyne inuu saas ogaado. Ninkaa la yidhaha Abuukar Cali Warsamaan anugu xilli ku wareejiyey, Muuse Tuurna waa u dhiibteen, in saasay ogaadaan akhyaarta Xuseen Codweyne ay u kaalmeeyaan oo ku garab galaan. Saasaan rabaa haddii Alla idmo.
Dhankooda hadallo ka kooban ka jeediyey qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed oo madasha ku sugnaa, waxayna kula dardaarmeen nabadoonka cusub beesha u horseedo hanaan cadaalad iyo horumar ku salaysan.
Abuukar Cali khayr Allaha siiyo, ninaan ku raallinaha waaye, kuwa laga jaan qaado asiga ku facaan annaguna u dhiibi doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo.
Nabadoonka cusubna waxaan leeyahay, Muuse Tuur waa ciwaankaaga, laakiin waxaan kaaga fadhinaa inaad Soomaalida caqligaaga iyo miisaankaaga aada ninka la yidhaahdo si dhammaystiran aada ula garab istaagto.
Ugu dambayntii waxaa madasha soo xiray nabadoonka xilka cusub lagu wareejiyey waa Xaaji Abuukar Cali Warsame, isagoona ka codsaday waxgaradka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba eeraan siduu ugu guulaysan lahaa xilkan cusub ee beesha u egmatay.
Ducadii Allah no ay aqbalo, xilkana Allah ila qaado. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay aan ballan qaado xiriirka noo dhexeeya, ka bilow maaragtay xiriirkeenna hoose ee Muuse Tuur inaan wanaajiyo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa xiriirka kale ee noo maaragtay naga dhexeeya Xuseen Cudweyne inaan wanaajiyo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan maaragtay aan wanaajiyo xiriirka naga dhexeeya walaalahayn Maxamed Aamin. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan maaragtay wanaajiyo xiriirka naga dhexeeya muslimiinta caam dhammaan.
Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Dadka barakacayaasha ee ku nool xeryooyinka magaalada Burco ayaa waxay walaac ka muujiyeen nolosha ay ku nool yihiin iyo xaalad adag oo soo food saartay. Warkan ayaa waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheenna Barwaaqo Aadan Maxamuud.
U gargaaridda dadka tabaalaysan iyo taakuleyntooda waa gundhiga nolosha aadamaha, waxaana waajib ku ah in qof kastoo muslina uu taakuleeyo walaalkiisa tabaalaysan si uu u helo xasanaad if iyo aakhiraba ah. Haddaba dadka barakacayaasha ayaa ku dhaqan xaafadda barakacayaasha magaalada Burco ayaa waxaa soo wajahday duruufo adag oo ka haysta dhanka nolosha, kuwaasi oo ku jira aqalo ka samaysan cooshada oo aan ka celinaynin dabaylaha dhaxanta roobabka. Gudoomiyaha xaafadda barakacayaasha Ibraahim Somow Ibraahim ayaa waxa
Uu ku dheeraada xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan xaafadaas iyo inaanay haysan waxyaabihii ay noloshooda ku maarayn lahaayeen, sida caafimaadka, waxbarashada, jicsinka, hugii ay huwan lahaayeen iyo weliba aqaladii ay kaga hooyan lahaayeen dabaylaha iyo dhaxanta. Waxaanu ugu baaqay ummadda muslimiinta, dowladda Somaliland iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta taakuleyntooda in ay la soo gaadhaan gargaar bili-aadantinimo oo degdega.
Manaha xaafida manaha oo barakacyaasha meesha ku noolnahay codsanayna manaha Ilaahay waa ku ronya maaragteeda inii maaragteeda dadka muslimiinta manaha hooyinna noo dhiso, manaha waxbarasho, manaha dugsi qur'aan iyo dugsi manaha isgoolna noo dhiso, waxbarashona noo dhiso, nana caawiyo manaha kolleyba aad iyo aad dadka walaalnyogaan muslimiinta waxa koodsanayna meeshan haka dhib qabnaa, waxaan bulalkan hashiishkan haka dhex jarna maaragteeda Ilaahay waa ku ronya aad iyo aad baa ugu baahannahay manaha nin la taakulo, manaha nano aqoonsado. Nabadgelyo waa haysana, laakiin raashinna na siiyo, waxbarasho dugsiyana noo dhiso maaragteeda Ilaahay ku ronya aad iyo aad noo taakulo manaha kulleyba manaha meel hooyingana noo dhisa dadka muslimiinta walaalnyogaan intaas baa ka codsanayna, aad iyo aad baa ugu baahannahay.
Wax taakuleyna cid aa ka heshaan ma jirtaa?
Wallaahi dhowaan manaha berigii horey waxbaana na sii jiray, laakiin haddi manaha muddo manaha 5 sano iyo 6 sano gaaraysa waxana na siiya Ilaahay abuuray ma jirto.
Ka waran sida xaaladda nololeed ay u helaan dadka ku nool kaamkan?
Kaamka manaha 24 saa subaxdii waa dowrsa tagnaa, magaalada ka baabaanay, manaha magaalada u dowrsana, kii nijaarena nijaarnimadiisa ugu baxa, kii kalena dowrsa u baxa, waxa kale manaha camal ee Ilaahay abuuray ha yaraato ha badanaato maanta gacanta ka hayna ma jirto.
Maxaad ka codsanaysaa ugu dambeyn hay'adaha deeqda bixiya, Ilaahay baa deeqda bixiye, iyo dowladda inay wax gacanayda siiyaan? Maxaad ka codsanaysaa halka baahida idinku daransa maxay tahay?
Waxaa ka codsanaynaa manaha dadka muslimiinta walaalnyogaane manaha hay'adda deeqda bido dowladda waxaa ka codsanaynaa ini manaha meel dugsigna noo dhiso, meel ku hoynona noo hagaajiyo, ini manaha wax ka shaqaysano manaha Ilaahay ku ronya manaha ee magaaladan ka fadhiisano wax ka shaqaysano nana siiyo. Taas intaas baa ku doonayna. Miyi manaha waxaan ku dhex jarno waa arkaysa manaha markay dabeel noo imaado amba roob noo imaado habeenkiiba manaha qof seexda miini, habeenkiiba wada taaganay manaha biyo manaha inago biyo ka dhex jarno, kori hoosba manaha biyo ka dhex jarno manaha inagoo taagan baa waagi Ilaahay nagu barya. Ee kolley nii meel hooyingana noo hagaajiyo Ilaahay waa ku ronya manaha dadka dowladda manaha dadka walaalnyogaana hay'adda deegdibida intaas baa ku codsanayna.
Xanuunsantoo dawadiina way ka kala go'dayoo aabbeedna waxba iskuma hayo.
Marka xanaanooyinkiyo ma la xidhiidho, ma geysi?
Xanaano iyo wax kastaba waan kala daalay. Xanuunkeeda iminkaan soo helo, iminkana waxaan ku leeyahay qarashkii baaba iga go'an.
Ilaa muddo intee leeg bay sidaan ahayd?
Bil bay sidaa ahayd.
Dhakhtarka intee leeg baad ku haysi?
Adugu 20 maalmood.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Waheeg daawadaal, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii wararkeenii gudaha iyo dibadda ee dalkan Britain. Warkan ayaa waxaad ka daawanayseen Somali Cable Studios magaalada London. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdirasaaq Aadan Geedi. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doono saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.